Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar oo ka degay Jubbada Hoose, iyo sagootin looga sameeyey garoonka Aadan Cadde, hub iyo sidoo kale saad military oo ay ka qaadeen magaalada Muqdisho iyo fariisimaha ay samaysan doonaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jubbaland oo ku dhawaaqday mar kale inay xiriirka u jarto dowladda dhexe Soomaaliya, shir wada tashina isugu yeerta Soomaalida kale, war ka soo baxay golaha wasiirada shirka ay ku yeesheen Kismaayo iyo sidoo kale go'aanka ay ku gaareen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Banaanbaxyo xooggan oo ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu taageerayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, laguna diidan yahay go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa ONLF oo ku dhawaaqday war lama filaan ah iyo sidoo kale warbixin ay ka soo saareen xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, xilli hal fariin ay u direen hogaamiye Madoobe. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada degdega iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya iyo guutooyin uu hogaaminayo ayaa ka baxay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxayna u duuleen deegaanada Jubbaland, waxaanay sideen sahay iyo hub iyo shidaal loogu talagalay in ciidanka ka howlgalaya deegaanada Jubbaland ee loogu talagalay inay halkaas ka markaasi dagaal galaan in lagu xoojiyo. Taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Sahal Cabdulaahi Cumar aba Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa hogaaminaya laba urur oo ka tirsan guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, waxaana uu ka duulay saacado ka hor garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Sarree guuta Khaalid Cabdulaahi ayaa la rajaynayaa inuu hogaami doono howlgalkan, sida warbixintu sheegayso amarada lagu fulinayo, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu yahay sidii loo xooji lahaa ee aragtida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan howlgallada ka bilaaban doona Jubbaland oo kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale howlgallo kale isugu jiraba. Warar hoose waxay sheegayaan in sargaalkan oo si xooggan looga yaqaano Jubbaland ee sidoo kalena horay usoo noqdo taliyaha nabad sugidda Jubbaland uu hogaami doono ciidamadan loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafo lagu daadguraynaya ciidamo xooggan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale la soo warinaya inuu isaguna qayb ka noqon doono xubnaha gaari doona xuduudaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, gaar ahaan dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Gedo xuduudda aynu ka leenahay dhinaca Itoobiya. Warar hoose waxay sheegayaan wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay halkaas gaari doonaan maalmahana soo aadan, iyadoo qorshuhu uu yahay inay xoojiyaan aragtida ciidanka iyo sidoo kale ajandaha ku saabsan dagaalka lala gelayo dhinacyo kala duwan sida argagixisada, ciidanka Itoobiya xerooyinka ay ka baxayaan iyo kuwa Kenya oo lala wareegayo, iyo dagaalka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Ciidanka ka soo baxay oo Khaalid Cabdulaahi Cumar uu hogaaminayo garoonka Aadan Cadde ka baxay ayaa waxay sidaan raashiin loogu talagalay ciidankan, saad, shidaal iyo sidoo kale ee hub loogu talagalay ciidankan in markaasi lagu xoojiyo siday muujinayaan. Laba guuto ayaana la socoto ka tirsan qaybta labaad waa 19aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale xoojisay aragtideeda ku saabsan ciidamadan lagu daadguraynayo gobollada Jubbooyinka, kuwaasoo lagu wajahayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo gaaray heerkii ugu xoogganaa abid. Wararkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca Raaskaamboni markaan eegno, cabsi xooggan ayaa ka taagan Raaskaamboni sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in cabsidaasi ay tahay in ciidanku fooda isdari karaan, maadaama ciidamo xooggan oo ka baxay deegaanada Jubbaland taabacsanna hogaamiye Axmed Madoobe ay sida warbixintu sheegayso u ruqaansadeen aagga Raaskaamboni, halkaas oo laga cabsi qabo in ciidanku ay fooda isku daraan. Warbixinno hoose waxay sheegayaan in ciidankan ee markaasi Axmed Madoobe daacadda u ah ee ka soo baxay fariisimaha ku yaala Kismaayo, Afmadow iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolada Jubbada Hoose ama degmooyinka Jubbada Hoose inay kaabiga ku hayaan Raaskaamboni iyo Badhaadhe oo ah meelaha hadda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Lama oga siday wax noqon doonaan. Dhinaca kale.
Go'aan ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa si rasmiya loogu shaaciyey in Jubbaland ay joojiso guud ahaanba xiriirkii iyo wada shaqayntii kala dhexeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay ku tumatay dastuurkii dalka, jibisay waxyaabihii lagu heshiiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la isugu yeeray shir wada tashiyo lagu sheegay in Soomaalida lagu heshiinayo oo gogashiisa la dhiga magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay sheegtay in tallaabooyinkan ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, xeerarka doorashooyinka oo ay yihiin kuwo markaasi sharci darro ah, khatarna kuwa ee midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo golaha wasiirada Jubbaland ay ku tilmaameen go'aanada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay yihiin afgembi ka dhana nidaamka dastuuriga ah, taasoo halis gelinaysa dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warka ka soo baxay golaha wasiirada. Jubbaland waxay sidoo kale ku dhawaaqday gogol wada tashi oo ay ugu baaqtay dhammaan saamilayda siyaasadda dalka iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha inay kasoo qayb galaan sidii looga tasho lahaa aayaha dowlad dhiska iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, taasoo lagu sheegay warbixintan inay tahay midii ugu dambaysay oo lagu xoojinayo aragtida dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdii Soomaaliya ay laashay waxyaabihii heshiiska lagu ahaa, sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya go'aanada la qaadanaya ay noqon doonaan go'aano laga taxadaray, iyadoo Jubbaland ku dhawaaqday haba yaraatee in haydaha dowladda dhexe Soomaaliya wax xiriir aysan la yeelan doonin. Xiisadda ayaa u muuqata mid cirka isku shareertay, waxaana maalin walba maalinta ka dambaysa sii koraya khilaafka oo heerka ugu xumaa gaaray taniyo markii uu doortay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca Puntland markaan eegno, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warbixin ku qoray bartiisa Twitterka ayaa waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waa laalay dagaalna, waa laalay dastuurkii, dagaalna wuxuu ku qaaday federaalismkii iyo dowlad dhiskii dalka, wuxuuna sidoo kale adeegsanayaa sharcigii maxkamadaha badbaadada oo kale. Su'aal markaasi leeyihiin ilkihii golihii sare ee kacaanka mise waa uun markaasi cirid xanaaqsan sida isagu hadalkiisa u dhiga weeyaan. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa sidoo kale hadda muujinaya go'aan uu ku sheegay inay markaasi yihiin go'aano xooggan iyo sidoo kale tallaabooyinkan. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland iyo deegaanada kale gobollada Jubbooyinka. Banaanbaxyadan ayaana u muuqanaya kuwa markaasi looga soo horjeedo, sida warbixinta lagu sheegay ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana lagu taageerayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shacabka banaanbaxa dhigayay ayaa markaasi watay ee boorar ay ku qoran yihiin dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan doonaynaa Axmed Madoobe. Sida warbixinta ay ku sheegeen shacabka banaanbaxa dhigay aba ay markaasi kacdoonkooda ku muujiyeen, waxa ay xoogga saareen in lagu taageero kacdoonkan ee sida warbixinta lagu sheegay maamulka Jubbaland oo ay ku sheegeen in duulaan looga soo qaaday Muqdisho. Shacabka ayaa warkaasi watay boorar, waxayna ku qaylinayeen dooni mayno dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahaas ayaa u muuqanaya kuwo sii murjinaya xaaladda dalka iyo sidoo kale inay markaasi jiraan isku dayo xooggan oo suurtagal ka dhigaya aragtiyada la wadaagayo inay noqon doonaan markaasi kuwo la isku awood sheega doono. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya go'aanadaas iyo sidoo kale waxaa ka soo bixi doona. Waxaase warbixinadu ay sheegayaan inay jiraan diyaargarow labada ciidan u dhexeeya. Dowladda dhexe Soomaaliya dhankeeda sidoo kale diyaargarow xooggan ayay ku jirtaa. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Jubbaland dhankeedana diyaargarow xooggan ayaa ka jira, taasoo ka dhigan in labada dhinacba ay markaasi si xooggan u diyaargaroobayaan. Dad badan ayaa qaba doodahan halkay ku dhammaan doonaan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya dhinacyadan siday markaasi ku noqon doonaan kuwo lagu wada qanco. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku howlan inay fuliso go'aankii ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada, go'aankaas oo lagu sheegay inuu ahaa mid ku saabsan in maxkamad Lala karo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida iyagu ay sheegeen weeyaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya faahfaahino kala duwan oo iyagana muujinaya tuhunada la qabo iyo go'aanada ku saabsan arrintan inay noqon doonto mid lagu xoojin doono aragtidii hore iyo afkaar leesweydaarsanayo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo duugoobay oo labada dhinac dagaalkii siyaasadda ay ku owrkacsanayaan iminka, iyagoo isku qaranaya boorka gadaashiisa. Maadaama dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maxkamad ay la korayso Axmed Madoobe, waxaa la leeyahay waxa suurtagala in dagaalka iyo duulaanku weji kale. Iyo dhinaca kale markaan eegno, ururka ONLF ayaa isaguna soo saaray war murtiyeed uu ku sheegay xiisadan meeshay ku biyo shuba doonto. Wararku waa iska soo daba dhacayaan saacad walba. Ururka ONLF ayaa markii ugu horreysa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo gaaray meeshii ugu xumeed, iskuna bedelay gacanka hadal iyo dagaal toosa iyo maxkamad in laysla koro, awood ciidana laysku adeegsado. War-saxaafadeed ka soo baxay ONLF ayaa waxaa lagu sheegay in ururkan uu aada uga walaacsan yahay xaaladda ka soo korortay Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda labada dhinac ee keentay in ciidamo la geeyey deegaanada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. ONLF ayaa shaaca ka qaaday in laga habboon yahay colaadan oo ay markaasi ku tilmaamtay inay uga sii dari karto deegaanada aba deganaanta guud ee dalka iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrikaba. Qoraal ka soo baxay ururka ONLF ayaa sidoo kale baaq loogu diray labada dhinacba oo laga dalbaday inay fursad siiyaan wadahadallo toosa si loo dhammeeyo xiisadda dhexdooda u dhexaysa. Nabaddu waa waddada kaliya oo lagu xalli karo dhibaatada maanta ka dhex taagan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen ururka ONLF oo ay ku daabaceen warbaahintooda. Waxay sidoo kale ka codsadeen dalalka diriska iyo beesha caalamkuba inay soo farageliyaan xiisadan si xal loogu helo khilaafka ka sii daraya ee Muqdisho iyo Kismaayo. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan meeshii ugu xumeed uu gaaray khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo gaaray heer awood ciidan iyo mid siyaasadeed iyo mid maxkamadeed laysku adeegsado, nin walba ninka kale uu ku eedeeyo inuu yahay dembiile. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayay Axmed Maxamed Islaan, halka Jubbaland ay uga jawaabtay waaran kale oo ay ku sheegtay in lagu soo qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mid kasta oo dhinaca kale ee markaasi ku eedeeyey inuu galay khiyaano qaran oo weyn iyo dembi ama faldembiyeed. Arrimahaasi waxay u muuqanayaan inay sii murjinayaan xaaladda labada dhinac oo xalkeeda in la raadiyo ay muhiim tahay. Waxaana hadda muuqanaya waawaantii wadahadalladii iyo walaalowdii inay dhammaatay, balse iminka la isku awood sheeganayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamo xoogan ayuu ka wadaa halkaas. Lama oga natiijada ka imaan doonta. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ee ka soo jeeda, waa odayaasha dhaqanka ku sugan Nairobi ee Jubbaland ka soo jeeda, ayaa sidoo kale shir jira ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay ku sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Xamse Barre ayaa la soo warinaya inuu kulamo kala duwan la qaadan doono ganacsatada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo cid walba oo arrintan wax ka gasha, maadaama markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda hadda uu yahay midida loo adeegsanaya Axmed Madoobe. Xamse Barre ayay warar hoose sheegayaan garab iyo gaashaan inuu weydiisan doono xubnahan oo uu sheegi doono inuu u baahan yahay in lagala shaqeeyo sidii loo dhammayn lahaa xiisadda, Axmedna loogala shaqayn lahaa in dowladda Soomaaliya go'aankeeda aba tallaabada sharciga ay ku qaadayso. Taasi waxay ka dhigan tahay in sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sida warbixinadu sheegayaan, ay suurtagal tahay in dowladda Kenya uu taageero ka helo, maadaama hadda sida la wada og yahay ee markaasi Kenya iyo Soomaaliya aysan isku xumayn. Warbixino kale hoose waxay intaasi ku darayaan inay suurtagal tahay in hogaamiyaha Jubbaland uu tago isla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo isagana ay suurtagal tahay in wadahadalkan laga bilaababa dalka Kenya, wallow aan arrintaas hadda si toosa loo xaqiijin karin. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeenna ugu dambeeya, deegaanka Raaskamboni deegaano hoos yimaada waxaa leeyahay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka soo baxay dhinaca xuduud beenaadka labada wadan Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo maalmaha lagu diyaarinaya dhinaca xuduud beenaadka. Ciidamadaas ayaa la leeyahay Waxay sidoo kale ku soo dhowaadeen degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo xuduudda aan ka fogeyn. Magaalada Dhobley lagu magacaabo ayaa sidoo kale waxaa laga qabanqaabinaya banaanbaxyo. Ciidamada ayaana shacabka ku qasbaya inay isku soo baxaan, iyagoo awood u adeegsanaya inay markaasi taageeraan Jubbaland kana soo horjeestaan dowladda dhexe Soomaaliya ciidanka ay geynayso gobollada Jubbooyinka. Dhinaca gobolka Gedo markaan eegno, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya xuduudda ka soo gudbay lagu celiyey barta xuduudda oo aysan soo dhaafinba. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in ciidankii laga dejiyey Doolow iyo Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey ay bilaabeen inay howlgallo ay sameeyaan. Guddoomiyihii gobolka ee Axmedoobe xilka ka qaaday, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka taageero ka helay. Maamulka degmooyinka ayaase ku kala qaybsan taageerada Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga.